Madax yihiin male ma Biixiya madaxa, ma Ismaaciil Cumar Geelle madaxa, xaggee madax ka yihiin? Dabkii naarta ay kaashidooyin, dabkii ay fafinoyaan. Waa ujeedaa fidnoolayaashaas, faraacintaas, yuhuuddaas ka dab qaato, maxaa dhahaye, dabey iyo Israa'iil ka dab qaato, faraha kala baxa, iska celiye, iska laaya, ummadda walaalihiin igu diran. Dagaalkaas qalad ayaan u jeedaa. Dagaal islaamnimo iyo soomaalinimo maaha, dagaal Fircoon u wato waaye. Dagaal ninka hadda sidaa u hadlaya, sultaanka odhanaya, maxaa dhahay, Isaaq baan ahay. War Isaaq meel ha ugu dhicin, reer Bini Hashim, reer dadka sharafta oo karaamada le been ha ugu dhicin. War waxaa Isaaq tahay ma jirtee, inaad ummad islaameed aad Fircoon kula dhaqantaa ma aha. Inaad ummad Ilaahay aad tirahdid, maxaa dhahay, qoomood iyo bele dad degan oo waxba aan lagu tilmaamo lagu sheegin, adiga laftigaaga aa lagu kashifay iskooladii, maxaa dhahay, meherado, maxaa dhahay, meelo wax fusuq lagu sameeyo, masaajidadii beledhan nalaga kaa tusay. Maxaa ka rabtaa ummadda kale Ilaahay oo kaa maqan oo kuu maqneen oo kaa hadlaynin oo halkaa kaa fadhido, ummadda calanka Soomaaliya wato? Adaa calan gooni la baxay, adaa ummadadoo fasahaadiye, adaa ummadda Soomaalina waxa bi'iya adiga le waay. Dadka hata oo Xamar xataa khariboyo idinkaa ka aabo waay, adinka iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Marka shacabka Isaaq iyo shacabka Jabuuti waxaan ka codsanayaa, dad xalaalaatiin, dad nadiifaatiin, fidnoolayaashaas, faraacintaas, yuhuuddaas ka dab qaato, maxaa dhahaye, dabey iyo Israa'iil ka dab qaato, faraha kala baxa, iska celiye, iska laaya, ummadda walaalihiin igu diran. Dadkaasina dad aa u dhowaan kartiin maaha, faraha kala baxa. Wax qalad ummad qowmiyadan baabi'inayna ma jirto, waxna laga asmacayana ma jirto. Taasna midaa naga yeelena ma leh. Wax ay madax yihiin male, ma Biixiya madaxa, ma Ismaaciil Cumar Geelle madaxa, xaggee madax ka yihiin? Dabkii naarta ay kaashidooyin, dabkii ay fafinoyaan. Waa ujeedaa, adduunya akhir wax u yaala male. Waa dad Alle rasuul aqoon, waa dad dad baabi'iyey, waa dad si xun dadku u qaribay, waa dad dadka duleeyey. Marka aakhirna xumeel, adduun wax muu yaalo. Marka ummad kala fidnaana masaakiina yeeyihiin dadka qowmiyad kuma tilmaamayo, shakhsiyaadan ku tilmaamayo aniga noon ani qabiil iyo aniga reer Isaaq oo dhan ma dhahoyo, reer Jabuuti oo dhanna ma dhahoyo, ma garatay? Waxaan oranayaa waa qoonka Fircoon oo farxbo. War waa yaryihiin, war waa iska qabano, war waa iska qaban karnaa. Hadda bal ma Xamar waa ka diidna. Xamar waa tii mudda yiri, war kitaabkan afar sac la roorisan nagala taga. Ummaddii xumada qarabneed oo la tagtay oo tiri buuggaana wadnaay aan yeelno, naagta xumeed Firimbi iyo tii, maxaa lahay, Ilhaanti maa laa beled xumeed noo timide oo Kongareeska halka Maraykanka iska haysto. Waxaasoo dhan laabaan ku cabnay, waa baabi'inay, warkooda lama jiro. Laakiin hadda waxaan ayagaa fidnada wada oolinayo. Aniga horta Laascaana kuma aan maqal, Garowna kuma aan maqal, laakiin intayna la yimaadeen codkooda intaa ka maqalnay. Ani Garowna kumay dhawaaqin, Laascaana kumay dhawaaqin, Somaliland ma ka maqlin. Golaha baarlamaanadooda inay ka hadlaan, baarlamaankeena inay yimaadeen intay ka hadleen, la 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 filka ayakaa noo la yimaadeen. Waxayna waa gembino, kitaabkooda waa laabnay, wax soconayana maaha taas. Mas-uuliyaddiis waxaa qaada Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, labada shaydaan iyo wixii la shaqaynayo oo duliga. Maxkamadda Heg iyo maxkamadda Ilaahay ayaan aan loo xakuna. Waxaa Soomaali magaceeni, karaamadeena, sharafteena lumiya waa ayaga. Waxaa caddeynaya waxaa ujeedid ay sameynayaan, nin kaloo sameynayo ma jirto. Ummadda madaxa isku geliya, isku soo aruuriya, isku keenaya, qas iyo balaayo ku wadaan. Ummaddana qoomiyad meel deganay rabaa inay biyaan. War kaa qaadan meel kitaabkaa wadid, war warkaaga ma maqli meen haddii lagu yidhi, oo adiga dadka adiga aad soo jiidin oo dadka aad sumcadii magac ka rahaynin, maxaa tahay marka? Waxaa tahay male. Xaqii runtii inaa ka hadashaa la rabaa, baadilka inaad iska leexisaa la rabaa. Marka baadilay ku wadeen, baadilkii iska diideen, baadilnimadii masee noo diidi kartaa waay. Horta Soomaali wax meel kasta oo ku jirta dhuun raaci bakti cunaa jiro, ninaan dalkii dadkii diinta ka naxin. Hadda fiiri, dad waxaa iska jiro hadda haddaad tiraahde, war hebelaa rabay inaan dilo, lacag waxaan wada $50, maxaa iisin weysay? Anaa dili lahaa, xaasidkeygaa tahay. Marka ummad wada dhunsanoo dahluuka ayaa jiro. Qaar ba hadda waa maqlaysa, wuxuu yidhi waa tuu hadda ninkii Hooley la dhahay $30,000 maxaa miiska la saaray. Waa ka hataa si cabsida ku jiro la raadinayo oo Bixi u soo saaray. Soomaali marka waxaa waaye, waxay noqotay Soomaalidii ma aha maantay, Soomaalidii ojay noqotay maantay. Soomaalidii shalay xalaasha ahayd oo dadnimada iyo ahayd ma jirto. Waa Soomaali maanta oo photocopy.